Waa run, warbaahintu waxay sheegaysaa in Liverpool ay guulo taxanaha ka gaartay bilowga xilli ciyaareedka, iyagoo dhammaan helay goolka guusha kadib daqiiqada 80aad. Kulamadii Bournemouth, Newcastle, Arsenal, Burnley iyo Atletico ayayna sidaasi ka sameeyeen. Waa arrin aad u xiiso badan. Waxay muujinaysaa sida Liverpool uu u leeyahay weerar adkaysi badan oo gool dhalin kara dhammaadka kulanka. Florian Wirtz waxa uu noqday xalay ciyaaryahan tijaabooyinkiisii garoonka Anfield ka gudbay, isagoo kaalin weyn ku lahaa guushii Liverpool ee Champions League. Daayarka Jarmalka ayaa muujiyey farsamo, hal abuurnimo iyo go'aan qaadasho degdega oo weerarka Reds ka dhigay mid aad u khatar badan. Xerada ganaaxa Atletico wuxuu kubadda ku taabtay toddoba jeer. Wirtz ayaa ahaa ciyaaryahanka Liverpool ugu halista badan marka uu soo galo xerada ganaaxa, isagoo si joogtaa culays u saaraya difaaca Atletico. Isaga ayaa ugu sarreeyey abuurista fursadaha ciyaarta oo dhan. Wuxuu kubadda halisa siiyey weeryahanada Liverpool. Labadiisii kubad ee muhiimka ahaa waxay ku dhoweeyeen Reds inay hesho goolal, taas oo muujinaysa inuu yahay maskaxda hal abuurka kooxda. Si fiican ayuu kubadda ugu ilaaliyey kooxdiisa, isaga oo jebiyey dhowr mar difaacyada Atletico. Dhaqaaqiisa dhexda iyo weerarkiisa hore wuxuu ahaa mid joogtaa, taas si weyn ayay u dhibtay nidaamka difaaca ee Diego Pablo Simeone. Si guud, Wirtz wuxuu ahaa maskaxdii hal abuurka Liverpool xalay. Isaga ayaa ciyaarta ka dhigay mid weerar badan oo halis badan. Inkastoo ay ahayd ciyaar adag, Wirtz kama muuqan inuu cabsi dareemayo. Wuxuu u ciyaaray si kalsooni ay ka buuxdo. Xogtiisa sare ee bandhigiisa ciyaarta ayaa muujinaysa inuu si dhab ah wakhtigan kaga dhigay kooxdii Liverpool mid u janjeerta dhanka guulaha. Slot ayaana ciyaarta kadib ku ammaanay da'yarka Jarmalka waxqabadkiisa, wuxuuna yidhi: "Waxaan ka sugaynaa tirakoob intaani ka badan markaa seasonka uu soo dhammaado." Liverpool waxay guul soo laabasho leh ka gaareen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid kulankii xalay ka dhacay Anfield, iyada oo Virgil van Dijk goolka guusha uu dhaliyey dhammaadka ciyaarta. Bayern Munchen waxay guul ka gaareen kooxda Chelsea kulankii xiisaha badnaa ee xalay, iyadoo xidiga lagu magacaabo Harry Kane laba gool uu dhaliyey, taas oo ka dhigan Harry Kane hadda inuu tartanka Champions League kulamada furitaanka heerka guruubyada 21 gool uu ka dhaliyey. Ma jiro ciyaartooy Ingiriisa oo tire intaasi leeg tartanka Champions League ka dhaliyey. Munchen ayaana guusha ay gaartay waxay ka dhigaysaa sanadkan fariin weyn oo ah: waxaan ku guulaysan karnaa tartanka Champions League. Chelsea iyo Enzo Maresca waxay u muuqdaan kuwo mar kale u dhibtoonaya qaladaad dhanka difaaca, waxaana xidiga Chalobah uu si qaldan kooxda kaga dhaliyay gool. Ma ahan markii ugu horreysay ee difaacyada kooxda kubadda cagta ee Chelsea goolal ay isku qaldeen laga dhaliyo. Taas ayaana mar kale muujinaysa sida kooxda Chelsea sanadkan ay ugu dhibtoonayso nidaamka difaac. Kulamo kale oo tartankan ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doonaa. Waxaa ugu weyn ciyaarta kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle ay wada kulmi doonaan. Shaki badan kulankan waxa uu ka jiraa soo muuqashada xidiga Lamine Yamal, kaasi oo loo arkay inuu yahay ninka ugu wacdaraha badan wakhtigan kubadda cagta dunida. Barcelona waxay markaasi ku jirtaa xaalad wanaagsan markay timaado La Liga. Newcastle waxay ku martiqaadi doontaa Barcelona garoonkeeda kulamada furitaanka gruubka ee tartanka Champions League. Ciyaarta ka dhici doonta St James Park, Barcelona waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy muhiima uu ku jiro Lamine Yamal, kaasi oo qaba dhaawac. Sidoo kale waxaa ka maqan Balde, Gavi iyo goolhaya Marc Andre ter Stegen. Hansi Flick oo ah tababaraha Barcelona waxa uu ogolaan doonaa inuu isbedelo ku sameeyo garbaha weerarka kadib maqnaanshiyaha xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Labada kooxood waxay kulmeen afar jeer tartamada Yurub. Barcelona ayaa guulo gaartay saddex, halka Newcastle ay badisay midka kale. Mid ka mid a kulamada ugu xusuusta badan ee labadan koox wuxuu dhacay 1997-98, wakhtigaasi oo Newcastle 3-2 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiga Faustino Asprilla ayaana lagu xusuustaa saddexleydii uu dhaliyey kulankaas. Barcelona waxay badisay dhammaanba kulamadii ka dambeeyey kulankaas, iyadoo si xiriira kaga badinaysay kooxda Magpies lagu naynaaso. Ciyaartan weyn ee caawa maxaa laga filan karaa? Kulamo kale oo Champions League ayaa sidoo kale caawa dhici doona. Natiijooyinkooda muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Warbixinada suuqa markaan aan eego, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay isku dayaysaa inay xoojiso weerarkeeda, iyadoo soo qaadan doonta xidiga lagu magacaabo waa Crystal Palace weeryahankeeda Jean Philippe Mateta, laakiin waxay dagaal kala kulmayaan Tottenham Hotspur. Weeryahanka Crystal Palace ninka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta ayaa lagu heli karaa 40 milyan. Mateta xilli ciyaareedkii hore wuxuu sameeyey qaab ciyaareed cajiiba, isagoo dhaliyo goolal muhiima Premier League, taasi oo soo jiidatay kooxaha waaweyn. Ninkan ayaa hadda waxa uu fursad weyn ka haystaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxdan Ruben Amorim oo dadaal ugu jira inuu xoojiyo weerarkiisa ayaana raba ninkan inuu soo qaato. Inkastoo culays badan uu haysta tababare Ruben Amorim, haddana waxaa la filayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United lacago badan ay mar kale suuqa ku celiyaan si ay u soo qaataan nin weerarka aad u xoojiya, kadib markii ay ku fashilmeen ciyaartoyga Benjamin Sesko. Sesko ayaa markaasi waxaa hadda uu ku dhibtoonayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo u muuqda mid aanan fahmin nidaamka uu isticmaalo tababare Ruben Amorim. Wararkii ugu dambeeyey Manchester iyo Amorim iyo waxyaabaha la yidhi. Macalinka reer Portugal ka hor inta uusan toddobaadka soo socda ciyaarin kulankiisa Premier League, waxaa la filayaa in go'aan weyn uu soo saaro maamulka kooxda Manchester United. Amorim wuxuu isku dayayaa in uu qaab ciyaareedkiisa hagaajiyo. Xogo badan ayaase sheegaya inuusan ninkan hadda rabin inuu la falgalo falanqeeyayaasha u tilmaamaya inuu taatigadiisa u bedela afar difaac. Waxaa laga yaabaa inaan tani guul ku keeni karo. Tani ma bedeli doono. Haddii isbeddel uu dhacayo, aniga ayaa ka tegi doona halkan, waa hadaladii ugu dambeeyey Ruben Amorim. Maamulka Manchester ayaa hadda la kulmaya caqabado badan oo dhanka cadaadis kaga imaanaya taageerayaasha kubadda cagta, kuwaasi oo ku talinaya in gebi ahaanba shaqada laga ceeriyo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Amorim hadda isbeddel muuqdo kooxda kuma kordhin, taa beddelkeedana kooxdu way dhibtoonaysaa, mana haystaan fursad ciyaareed ay ku ciyaari karaan tartamada waaweyn ee Yurub. Iska badaa Premier League ayay ku dhibtoonayaan sii joogistiisa, kadib markii seasonkii hore kaalinta 16aad ay ku dhammaysteen. Chelsea waxaa lagu soo warramayaa inay si weyn u doonayso inay xagaaga dambe la soo siixato Eduardo Camavinga oo Real Madrid ka tirsan. Blues ayaa diyaar u ah inay bixiso 52 milyan. Lama huba Real Madrid inay u ogolaan doonto ninkan qadka dhexe ka ciyaara ee dhalinyarada inuu baxo. Camavinga ayaa qadka dhexe ee mustaqbalka loo arkayaa Real Madrid. Waxa uu muhiim u yahay qorshaha Real, sidaasi darteed heshiis noocaani oo kalaha ma fududa inay aqbasho kooxda. Chelsea waxay ku fashilmeen soo xirigelinta Fermin Lopez oo Barcelona ka tirsan, waxaana muuqata awoodda qadka dhexe ee kooxda inuusan ku filnayn Enzo Fernandez ama Moisés Caicedo. Qaladaad badan oo qadka dhexa ayuuna rabaa tababare Enzo Maresca inuu kooxdiisa ka buuxiyo. Guudaan daawadayaal, wararka ciyaaraha maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.